Ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa weliba ku hadalay dagaal lama maleeshi beeleed ka dhamari deegaanada Saaxmeyga Sangajabiye haana sona kiyaalan intaan dhexayta gobolada Sool iyo Nugaal. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shir jaraa'id ka qobday warbaahinta weliba uusan marka horan ka tacsiyadeeyay dadka ku dhamadeen dagaalka meelo caafimaad Ilaahay ku tuugi hanka dhaawacmeen wali isunka baagay dhiniyada ka dagaalamayaan deegaanada Saaxmeygaag iyo Sangajabiye in iyo dagaalka si degdeg ah roojiyaan u socona caddeey in iyo iyin dad walaale eedna un xunto in iyo dagaalamaan. Kol dambe ulahay ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland walinka baagay isimada Puntland in iyo colaadasay halan raadiyaan isla markaasna Puntland dhinishe awoodiyay in isku jeeyi doonto sidii dagaalkan rooji lahaay.
Wixii dhintay waa u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo, nabad waarta. Nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu doonaynaa, maxay tahay, oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa. Wixii ka dambeeyana haddii Alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado.
Salamida isimada Puntland iyona ku duhoween xaaladda meelasay ka jartay oona ka baagan in colaado la roojiye.
Nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay xabadda dhacaysaa in la joojiyo oo labada dhinac waxgaradkooda, isimadooda, culimadooda inay u horbaxaan hawsha oo joojiyaan dagaalka, kabacdina la isugu tago sidii loo xallin lahaa wixii ay khilaafka colaadaasi ay sababtayna wax laysaga odhan lahaa haddii Ilaahay idmo oo loo dhammayn lahaa. Intaasaanu xoojinaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan. Waa dad walaalo ah. Waxaanu baaq ugu diraynaa inay xabadda joojiyaan, arrintana nabadgelyo lagu soo dabaalo. Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Inta noolla waxaan u rajeynaynaa nabad iyo wada noolaansho inay ku wada noolaadaan. Baaq ballaaran baan usoo jeedinaynaa oo xabad joojina dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex martay. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyo arrintaa kusoo dabaalaan, lana isugu yimaado, hareerahana laiska taago. Wixii waxgaradana sida odayaashii hore, isimadii hore sheegeen, waa loo isugu imanayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in xabadda la joojiyo, dowladduna inay ka qayb qaadato sidii markii horeba uga qayb qaadato, si xooggan inay uga qayb qaadato ciidamo loo dhex dhigo nabadeed.
Siday u sheegeen isimadu, waxaanu maanta isugu nimi kulan aanu rabno inaanu kala hadalno dadka dhibaatadu ku dhex marayso deegaanka Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadaasi baaxadda weyne ay ku dhex marayso deegaanka inay si shuruud la'aana u joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka meeshaa ka jira. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay waa inaynu garanaa wakhtiga aynu ku jirno, abaarta iyo dhibta jidha. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad boggiina burcad isu mariyo, dhibtaa iyo fitantaa jidhana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga damiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku baaqaynaa hawshaas iyo dhibtaa meeshaa ka jidha, waxgaradka deegaanka joogana inay arrinkaa u guntadaan.
Dadka ay dhex maraysaana inay hawsha iyo dhibtaa ka waantoobaan insha Allah. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu ama cid aanu soo dirno ama kulligay aan wada nimaano insha Allah.
Dagaalada ka dhiyaayan deegaanada Saxmeygaag iyo Sangajabiye iyo ay haano hana nagdeen iyadoo dhowr jeer iyo ku guul daraysteen in iyo walkuga wadaan maamulka Puntland. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.